Meel waxbarasho, meel mustaqbal, malaha ajarna dee aanu ka badhnayn. Ilaahay iskuulkan keenana mahadle. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaya, bogaadinayaa dadkii ka shaqeeyey iskuulkan inuu hirgalo ee hawsha badan u galay, hadday dhulka bixiyeen, hadday dhulka ururiyeen oo ilaaliyeen, intii ka shaqeysa waa ugu mahadnaqayna. Halkan waxaan dib u xusuustay barasho wanaagsan maanta igu horreyso maan aqoon, laakiin inay qurbajoog tahay waan yar garanayay. Waxaas waa qurbajoog, malaa gabadha halka fadhidaa, laakiin wayna dacweysay. Waxay tiri anigoo yaroo elementariga halkan lasoo galo, tacliintan laga jiiray oo mustaqbalkayga la baabiyey. Waxaas arbay tiraahdaa waa kan iyo kuwii laga jiiray habeenkii ma soo galo, waa yaro baqday maogtahay, laakiin xaggii dambe ka wanaajisay. Halkan waxaa laga yidhi maanta Hargeysa waxay leedahay intaasoo secondary. Annagu waxaan u soo joognay Hargeysa secondary ba lahayn, ayaanu dhammaynay oonu secondary-ga meel kale u doonanay oo gebigeeduba laba intermediate qura leh, oo labada intermediate laba daamood aada u kala fog yihiin. Anigu intaan jaamacadda ka lugeeyin baan biyo dhacayga ah idaacadda agteeda tegi jiray aroortii 7dana waan ka gaari jiray. Basna magaaladu mabaa lahaynba, tagaasina laba iyo saddex bay ahayd. Bal iminka amuurta Ilaahay, inankii hadduu 500 mitir u jiro dukaanka ama iskuulkii, inankii wuxuu sugayaa un bas ama gaari aanu garanayn baa u gacanta u taagaya isagoo caafimaad qabo dhalinyaraha. Markaa waxaa saabto dhalinyarada dambe maxaa ku dhacay? Ma socodkii bay garan waaye oo inta fadhiyaan bay loobeen. Waa inamada, hablaha ma ahee. Waxaa kaloo mahadnaqayaa dhalinyaradii halkan ka heestay oo heeste aada iyo aad u wadanee qaaday, Dayax soo maha magacood ha, iyaguna way mahadsan yihiin. Dhalinyaro soo koraysa oo waan soo socday, iyaduna waa heesta calankay qaadee. Labadaba waan israacina, waa umahadnaqayaa. Hadal wixii odhan lahaa waa laydin yidhi. Waxay noo ballana ardaydu waxbarasho wanaagsan inaad yeelataan, inaad ka wanaagsanaataan facii ka horreeyey, oo idinku annaga dee waxna sii dhaafisaan aqoon iyo waxqabad iyo dhismaba. Biniaadam saasuu hore ugu maraa, qof waliba qof ka dambeeya oonu kasii kordhiyaa, ma aha inuu qofkii hore usii eegto. Marka waxaa wanaagsan dhalinyaradu inay ku hamootaan wixii horaa la qabteen wax ka badan inay qabtaan, oo aanay wixii hore un ammaanin ee wax la qabsan inu isku ognahay. Xagga imtixaanada nolosha waxa dhab ah, qofku haddii aanu tala marka hore ku hongoobin oo aanu guusha segin marka hore, inaanu guul gaarayn. Waxaa la idhahdaa guuldarradu waa bilowga guusha. Ninkii leyrka sameeyey balbka waxaa la yidhi ilaa 100 iyo dheeraad ka badan ayuu ku feergaroobay inuu hirgasho. Markaasaa dadka hore la yaabay oo la yidhaha war madaxa waxba helmaysa nagada, waa leyrkaaga dhammaanteen maanta aynu wada iftiinsanayno. Kii dawada soo saaray lamid buu ahaa, kii matoor ka wareegay gaadhida iyo diyaarada ku socdaan lamid buu ahaa. Nin kasta oo wax soo saaray markuu tijaabiyey, uu tijaabiyey, uu tijaabiyey ayuu marka dambe ku guulaystaa. Marka ardaygu hadduu imtixaan ku dhaco uu noloshiisiiba naco, dee waa yandaro. Noloshu waa tijaabo. Haddii imtixaanka maanta aad ku dhacdo, ku noqo. Ninka aada loo majeertay ee la yidhaha Abraham Lincoln ee Maraykanka o dhan majeerteen, bugaagta akhritaan, bugaag waaweyn Lincoln malaa guryaha waa ku aragteen. Abraham Lincoln ninka madaxweynihii ugu wanaagsanaa ee addoonta xoreeyey ee dee taarikhda loo majeerta wey. Abraham Lincoln wax tallaabo uu qaado aanu saddex jeer ku saaqiday ma jirin. Iskuulka saddex afar jeer buu dhacay, tii jaamacadda wuu dhacay, lawyer buu ahaa, wuu ku noqday, baacmishtar buu bilaabay, wuu kacay, mar labaad buu galay baacmishtarka, wuu dhacay, wuxuu soo doontay senator, wuu dhacay, mar labaad buu ku noqday, wuu dhacay, markii dambe senator ku guuleystay, markii dambena madaxweyne ku guuleystay, madaxweynihii adduunka u ficnaana wuu noqday. Churchill ninka la idhaahdo ee Ingiriiska o dhan majeertaan la mid buu ahaa. Innaga ragga taariikhdaasoo gale waxaa kamid ah Cali Sugulle oo inta isdilaan macallinkii iskuulkii laga heliyo imtixaankii baa keeni weyday. Waxaa noqday ninka maanta ugu cabqarsana filosofka Cali Sugulle la dhegeysta wax xifdiyo o dhan. Waxaa kamid ahaa Qaasim oo iskuulka kaga tegay isagoo yar. Marka ma aha haddaad imtixaan ku dhacdo waan isdabayaa iyo noloshaan ka dhacdo noloshaba dee gidaar madow waan ka farsanayaa, ma aha. Haddaad maanta dhacda berita ka galaysaa, saa dambaad soo baxaysaa. Ma jiro qof maalin walba wanka galo oo guulaysto maalin walba amaana waase qof jira ma hadde. Jaamacadeena imika mid la odhanaya warkaad gashay eebaad qaatay ma aha. Waa inaad imtixaanka sida dhabtaasaa uu sheegay wasiirku wax dhaba aad lahaataa. Ha kuna niyad jabina ninka maalin baa iskaran waayo. Aad iyo aad baan martida meesha loo ugu mahadnaqayaa. Waynu ugu reegay qoladaynu sugaynay, annagu hambaryaanu ila nimid dayr yar iyo wax yar yaroo kale wax lagu ammaano maaha.
Waxay ahayd maanta annaga aabayaashiina iyo abaashiina, annaga xil badan baa nagu baaqday. May ahayn maanta inay AU iyo gabadh Norwegian ah, gabadha soo socotaa waa Spanish iyo Faransi baa iska dhalay, iyada labada way seetaa safiirada soo socotaa intay inooga soo duushay Yurub oo ay Nairobi soo marto oo aynu saacado badan sugno inay iskuulkeena inoo dhistaa. Runtii waa yara wax laga xishoodo wey. Eedda idinkuma lehdin, annagaa leh, da'da waaweyn idinka weyn. Idinkana waxaan idinka rajeynayaa inaydaan da'diina cid u baryana idinku howdhistaa noqotaan, inaad taa ka fikirtaan baa doonaya oo daan tan ku jirin. Taana waxaanu kaga bixi karnaa inagoo hankeena kor u qaadna, innaga oo aan meel hoose ka fikirin, inagoona xaafad xaafad yar iyo qoloqolo yar iyo koox yaris iyo aan ka fikirin ee meel sare eegna. Waa ceeb gacmo hoorsigu, yani waa da'da iminka joogta, eedda malihidine, da'da iminka joogta Somaliland waxay ahayd inay ka baxaan cidayna caawiya, cidayna caawiya. Waayo inta bini aadmigu leeyahay baynu leenahay, dhulkii baynu haysanaa, xooggii baynu haysanaa, caqligii baynu haysanaa, xoolihii baynu leenahay. Miyaana ceeb ahayn markaaynu bureytano oo gabadha iminka Isbaanishka iyo iska dhala Faransiisku inta yar kusoo duusho iskuulkeennaa yar dhismihiisa ay noogu timaado? Halkan waxaan ka akhriyaya ilaa dhowr boqol oo iskuuloo yaryar, dhammaantood waxaan odhisay hay-adaha. Waxaan qabaa xaafadaha iyo deegaamada kaas hadday isu tagaan inay dhisan karayaan, iskaa wuxuu qabsaa lagu dhisan karaa. Dhagaxii innagaa haysana, ciiddii innagaa leh, biyihii waynu haynaa, muruqii waynu haynaa, aqoontii waynu haynaa. Waxaynu u baahannahay dibadda la keena waa looxii jiingada iyo rasmiga. Marka waxaynu u baahannahay inaynu sidaa u fikirno oo da' yar tahay aydaan ku dadeen da'dan iminka joogta ee qaadkana aada u cunta, hay-adahana barida, murankana badan, qabiilkana ku faanta, inaydaan noqonin baan doonaya haddii alla idhaahdo. Aad iyo aad waa mahadsantihi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.